Casharka afaraad: Wax walba jacayl waa lagu helaa, se awood laguma helo. Jacaylkana raalli ahaan iyo niyadsami ayaa lagu hantaa ee si kale looma kasbado. Dadka qaar loolan joogto ah iskaga jira, diidmadu ku adkaysi ayuunbay u sii horseeddaa, ganaf ku dhufashaduna u dhabar adayg ayuunbay u sii kordhisaa. Karaamadii aadannimana ma laha, fidraddii xayawaankana ma laha. Waxaa jira jaad shimbiro ah oo qaab beelo ah u nool oo si wadajir ah u wada guura ama u wada negaada. Markii la gaaro xilligii ay orgoon lahaayeen ayay labku isu soo bandhigaan dheddigga, sida ay innaga labkeennu ugu geed fadhiistaan dheddigga. Shimbirkaasi waxa uu qaadayaa xabbad hadhuudh ah oo uu afka ugu ridayaa dheddigga uu gacalooday. Haddii ay ka qaadato, waa tilmaam ah inay oggolaatay. Haddii ay ka qaadan weydana waa diidmo qayaxan. Wuu ka dheeraanayaa markaa oo noloshiisa ka soo ag wareegi maayo. Miyaanay xayawaankaas ka mudnayn innaga oo aadame ahi inaynu ku dhaadanno ilbaxnimada iyo isla heersaraynta? Miyaanay habboonayn in qofka lammaan doonayaa uu xabbaddiisa midho ah soo bandhigo oo aanu calafkiisa cid ku dirqiyin ee uu u bandhigo? Casharka shanaad: Waxaa jira agab la isku qurxiyo oo aan meheradaha lagu gadin. Waa agabka ugu qurxoon ee qof uu isku bilciyo. Anshaxu waa udugga ragga, xishoodkuna waa carafta haweenka. Indhakuusha ugu qurxoon ee gabadhu waa araggeeda oo ay laabto. Huga ugu qurxoon ee ninkuna waa dhowrsoonnida. Ma jirto qurux ka bilcoon anshaxa iyo akhlaaqdu. Si kastoo ay gabadhu jinniyado iyo soo jiidasho u leedahay, haddii ay ninowdo, inan ragba wuu kahdaa oo wuu ka durkaa. Sababtu waa in dheddignaanshuhu uu yahay agab isqurxineed oo aad qaali u ah. Si kasta oo ninku uu u qurux iyo qaab wanaagsan yahay, haddii uu noqdo shalmad raac, waxa uu la mid noqonayaa ama uu ka liidanayaa raggaas caadiga ah. Sababtu waa inay dhowrsoonidu ay tahay ninka iyo sidoo kale gabadhaba quruxdooda. Casharka lixaad: Qisada iyo ka sheekaynta sooyaalku waa qaabka ugu xiisaha iyo xaaladda badan ee qof wax looga dhaadhiciyo. Hadallada qallalan ee wax lagu fahansiiyo dadku dhuumar ma laha. Haddiise dhambaalkaagu uu noqdo sheeko aad soo qaadato iyo qiso aad guudmarto, laabta ayaa xiiso iyo xamaasad ku soo dhowaynaysa. Sidaa awgeed ayuu u doonay khaliifkii Mansuur inay gabadh kastaaba qisada ah falkaas gabadhaas reer Basra iyo Cumar ibnu Abi Rabiica ogaato. Xataa Mansuur hortii iyo dabadiiba qisadani kama cukasho iyo cibaaro badna kuwa Qur'aanka ku jira. Qur'aanka saddex dalool mid ahaan ama ka badan ayaa qisooyin ah. Ilaahayna waxa uu ka damacsanaa kuwaana qaadasho iyo ogaal lagu madadaasho wax ka weyn, iyo ujeeddo ka qoto dheer in nafta loogu raaxeeyo oo ah tarbiyad iyo kuwaayo arkid. Marka uu Ilaahay inoogu warramayo ilmo Nebi Aadan, wuxuu inaga reebayaa xaasidnimada. Markuu inoogu warramayo tukaha, wuxuu ina barayaa aaska ama duugitaanka. Wuxuu inoogu warramayaa in aadmiga marka uu maankiisa xumuhu dugaashado uu xayawaanka ka hoos marayo. Markuu inoogu warramayo nibirigii Nebi Yuunis, waxa uu ina barayaa in qofka aanu cimrigiisa dhammaanin ee uu Ilaahay badbaado la doonayaa uu badbaadayo, xataa haddii uu galo caloosha nibiri dugaag ugaarsada ah. Haddii uu Ilaahay la doonayo dhimashana inuu ka qaadayo nafta, xataa haddii uu furaashkiisa ku jiifo. Markuu inoogu warramayo dameerka Cuseyr, wuxuu ina barayaa inuu wax nooleeyo waxna uu dilo. Waxweynidiisa waabiya oo aanu maarayn karaynina aanay jirin. Markuu inoogu warramayo sicii reer Bani Israa'iil, wuxuu inoo muujinayaa in hantidu ay wax hoddo, aadmiguna uu darteed qof kale oo aadmi ah u qudhgoyn karo. Markuu inoogu warramayo qisada Nebi Nuux, wuxuu ina barayaa in kubaaqa jidka Rabbi aynu u dulqaad badnaano. Markuu inoogu warramayo qisada Nebi Yuusuf, wuxuu ina barayaa inaynu ubadku u cadaalad samayno marka aynu ula dhaqmayno. Yuusufna uu ka ammaan galay yaydii si ay dhagreen oo aanu ka ammaan helin walaaladii, iyo inay dhowrsoonidu ka adag tahay hamaadda galmeed. Dhibaatooyinku marka ay dhacaanna in lagaga baxo howlgal iyo dadaal ee aan niyeysi iyo nayaayir lagaga tallaabin. Iyo sidoo kale in qofka maamuuska lihi marka uu wax walba inuu u sameeyo awoodo uu cafiyo oo aanu waxba aargoosan. Markuu inoogu warramayo qisada Muuse, wuxuu ina barayaa in cimrigu uu gacantiisa ku jiro. Fircoon ayaa kumanaan wiil oo dhashay gowracaya, markaasuu kii kelida ahaa ee uu iska ilaalinayay ee daraaddii dhallaankaas dhan loo gowracayay uu gurigiisa ku korsanayaaba. Wuxuu ina barayaa in mabda'a iyo qadiyadda xambaaristeeda ay u baahan tahay in wax loo huro, oo sixroolayaashii geedtimireedka ayaa lagu dhex cadaabay, iimaankoodana way adkaysteen. Wuxuu inooga digayaa iimaanka been abuurka ah, dadka qaarkoodna inuu uurka dhaansan yahay ayuu inoo muujinayaa.
Badda ayuu ul uu nebigooda ku dhuftay ugu kala qaadayaa oo ay gunteeda ka tallaabayaan. Marka ay ka gudbaan ee uu maalmo yar ka maqnaadana dibi ayay caabudayaan. Wuxuu ina barayaa inaynu qirno samaha dadka kale, oo Muuse waxa uu qiray in Haaruun uu ka codkarsan yahay. Dadka maamuuska iyo milgaha lihi way qiraan dadka kale wanaagyadooda. Markuu inoogu sheekaynayo ninkii labada janno ama beerood lahaa, wuxuu ina barayaa sida ay nimcadu ugu waarto mahdinta, qofka maalkiisa cuskada ee ku tiirsadaana sida uu u saboolayo. Markuu inoogu waramayo Maryama iyo Sakariye, waxa uu inoo muujinayaa in sababaha iyo dabarada nololeed ay aadmigu uun xidhaan ee aanay Ilaahay xidhin. Gabadh kashaanti ah ayuu wiil u hibaynayaa, oday duq ah oo aan dhalmo aayo ka lahaynna ubad ayuu siinayaa. Markuu inoogu waramayo qisada Nebi Ibraahim, wuxuu inoo muujinayaa weynidiisa, oo dabku oggolaanshiyihiisa la'aantii waxba ma gubo, mindiduna oggolaanshiyihiisa la'aantii waxba ma gowracayso. Markuu inoogu waramayo quraanjada, waxa uu inoo muujinayaa inay ummaddeena turaale u lahaano, qofka maamuuska lihina aanu ahayn ka isku daya inuu lafihiisa uun la baxsado. Markuu inoogu waramayo guuguulaha, waxa uu inoo muujinayaa in qof kastaaba uu awoodayo inuu dacwada baahiyo oo uu kaalintiisa ka qaato. Markuu inoogu waramayo Namruud, wuxuu ina barayaa waajihidda daalimiinta iyo ku fool adkaanta gaboodfalayaasha, iyo inaynu xasuusino inay yihiin xabad ciid ah oo abuurta Ilaahay ka mid ah, wax kasta oo ifkan yaalana ay yihiin askar Ilaahay, oo Namruudkii kibray waxa uu ku duleeyey kaneeco, Nuuxna waxa uu ugu aarguday biyo, Muusena waxa uu ku taageeray rah, injir, ayax iyo dhiig. Waxa uu bulsho dhan go'doonkii la saaray kaga qaaday cayayaan yar oo cunay warqaddii loogu heshiiyey go'doomintooda, oo keliya ay ka tageen cayayaankaasi bisinkii iyo magacii Ilaahay. Gurigiisana Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey shimbiro yaryar. Markuu Ilaahay inoogu sheekaynayo Fircoon, wuxuu ina barayaa inuu u kaadiyo ee aanu hilmaamin, taagdaro isaga laga dareemayna aan loo caasiyin, ee uu arlada ka dhigay imtixaan, kii caasiyana uu wakhtigiisa u helayo, kii hoggaansamayaana uu wakhtigiisa iyo rabitaankiisa oo buuxaba uu helayo. Markuu inoogu waramayo Qaaruun, wuxuu inoo muujinayaa in aanu maalku inta uu doonaba hala ekaada ee jannadu goynin. Markuu inoogu waramayo Daaluut iyo Jaaluut, wuxuu inoo muujinayaa in inta yar ee mu'miniinta ahi in ay kama dambaysta guulaysanaysaa ay mahuraan tahay, guusha waxa dhaliyaana aanay ahayn hub iyo saanad, ee ay yihiin cududa iyo cadadku sababo lala yimaado uun. Haddii sababahaas ay dadku isku haleeyaan oo ay ka shidaal qaataanna, uu iyaga iyo sababahoodaasi halkay iskala jibbo keenaan isu daayo. Haddii ay isagu u cuskadaan oo ay u gargaarsadaan dagaalkoodaas, saanadoodu inta ay doontaba ha ahaato, awooddooduna heerka ay doontaba ha joogto ee uu u gargaarayo. Ilaahay Ibraahim dabkii biyo kagama uu badbaadin. Nebi Muuse badda wuxuu ugu kala qaydayna Nebi Muuse waxa Nebi Muuse badda wuxuu ugu kala qaydayna ul ayuunbay ahayd. Intii aanu Ilaahay amarkaas siinin ul ulaha kale ka mid ah ayuunbay ahayd. Nebi Muusena wuu ku tukubi jiray, arigiisana dhirta ayuu ugu garaaci jiray.